Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaan idinkula wadaagay in uu jiro duulaan culus oo ay qaadeen ciidanka difaaca Puntland, kuwaas oo lagu bartilmaameedsaday haraadigii ka haray kooxdii naflacaariga ahayd ee Daacish. Haddaba waxaa soo baxaya warar dheeraad ah khasaarihii gaaray kooxda khawaarijta iyo meelihii ay bartilmaameedsadeen ciidamada difaaca Puntland. Waxaa inooga warbixinaya afhayeenka howlgalka Hilaac oo inooga warbixinaya khasaaraha gaaray kooxdii khawaarijta ahayd iyo meelaha la bartilmaameedsaday iyo howlgalkaasu sida uu u dhacay waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa waa kuma nabadoonka tuutaha u xirtay maalintii dagaalku ka bilowday Dharjaale ilaa wakhtigan oo ciidanka difaaca Puntland ay dusha sare uga baxeen deegaanka Miiraale, ilaa wakhtigaas la socda ciidanka oo furinta hore ku jira, tuutihiisa iyo kabihiisa buudkaana horey usii xirtay, ilaa waqti xaadirkan oo aan la hadlayana ku sugan furinta ugu horeysa ee buraha Calmiskaad. Waa Hanad Soomaaliya oo idinleh caways wanaagsan. Saaxiib, barnaamijka haddaad ka heshay si share iyo like gare, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Mahadsanidin. Haddaba bal aynu ku horumarno aan idinla wadaago afhayeenka howlgalka Hilaac oo ka warbixiyey jabkii xoogganaa ee gaaray kooxdii naflacaariga ahaa. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waa laga yaabaa inay kusoo gabagabowdo, waayo mar haddayan baxsanayn diyaaradaha kalna dhibaato badan bay u geysteen. Muxuu ahaayey duqayntaas la duqaynayo aad baa loo laayey.
Afhayeene, maanta dagaal baa dhacay, sidee wax u dhaceen?
Marka diyaaradaha waa duqayeen, meel oogada midaale korkiisa bay isku urursadeen baa laga helay inay meel ku jiraaneen. Shalay baa horta nimanka aad loo laayey oo Maraykanka iyo diyaaradihii Puntland baa duqeeyey ciidanka. Muxuu ahaaye infantry isma helin, laakiin diyaaradahaas markaas dhimashadoodii 45 bay noqotay, qoryihina waa laga soo urursaday nimankaas. Shalay baa horta jugta weyn shalay bay ku dhacday.
Ilaa intee khasaaro hadda la isdhihi karaa oo Daacish laga gaarsiiyey maanta dagaalkii maanta duqeymihii?
Kuwii maanta weli lama soo ururin. Diyaaradaha muxuu ahaayey meeshay ku jiraan meel muxuu ahaa ciidanka iyo baabuurta tiknikada iyo ay geli karaan maaha. Marka diyaaradaha la dagaalamay. Marka kuwii shalay maantay muxuu ahaay weli ma aanan helin, waayo meesha lagu dagaalamayo baan teena lahayn oo ka fog taliska ka fog. Laakiin shalay tii ahayd baan waqtigeeda helay, ilaa 45 nin baa laga dilay shalay.
Waa sidaad sheegtay, 45 nin baa laga dilay. Hadda ma la isdhihi karaa wejiga saddexaad ee dagaalka wuu kusoo gabagaboobayaa dhanka diyaaradaha asagoo ku soconaya oo weliba Maraykanku iyo Imaaraadku ay duqeynayaan?
Waa laga yaabaa inay kusoo gabagabowdo, waayo mar haddayan baxsanayn diyaaradaha kalna dhibaato badan bay u geysteen. Muxuu ahaayey duqayntaas la duqaynayo aad baa loo laayey. Marka waxa weeye waa kusoo gabagaboobaysaa insha Allahu, nidaamkaasi kusoo gabagaboobaysaa.
Hadda waa sidee rajada ciidanku? Maxay ciidanku rajo ahaan maxay dareemayaan?
Ciidanku waa okay weeye. Dee ciidanku nimanka isma weega arag. Meeshu waxa weeye ay ku jiraanin waa dhul aad u adag oo iyo godad. Marka diyaaradaha ku filaaday kamana baxsan karaanin oo firxad yeelan maayaanin. Marka sidaas ciidanku marka dhimasho iyo dhaawac iyo saasay u yeelan oo iyo mar haddayan isarag infantrygu hadduyan sarag. Marka diyaaradaha nimanka laayay, diyaaradaha laayay afarta diyaaradood oo Puntlandka iyo diyaarado Maraykan oo badda ka soo kacay baa isu celiyey.
Markii howlgalkan uu dhammaado, sida madaxweynuhu sheegay, Calmadow baa loo jeesanayaa. Ciidan gaara miyaa loo qorsheeyay halkaasi?
Hade ciidamadii saldhigaas ciidamaha fadhiya, ciidamada fadhiya oo buuruha halkaa fadhiya baa ku filan. Marka kuwaasaa waxa weeye goherka la siinaya.
Waa hagaag. Haddaba saraakiil hogaaminaysa howlgalka Hilaac oo aan la xiriirnay ayaa waxa ay inoo sheegeen howlgalkan inta badan inay fuliyeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda Puntland. Waxaa jira hogog iyo godad iyo dhufaysyo kooxahan khawaarijta ay ku dhuumaalaysanayaan. Diyaaradahan qumaatiga u kaca iyo kuwa wax burburiyo oo Maraykanka ayaa meeshan iskaga dambeeyey godadkan. Diyaaradaha waxaa lagu rakibaa qoryaha darandooriga u dhaca, had sidaad halkaanba uga jeedaan. Oo diyaaradan qoriga saaran waa qori dhulka lagaga dagaalamo. Meel dhow ayaa diyaaraddu soo gaaraysaa oo masaafo dhulka u dhow ayay u imaanaysaa. Halkaas ayaa dabada loo qabanayaa kooxaha khawaarijta marka la arko.
Saraakiishu waxa ay sheegeen godadkii iyo fariisimihii kooxahan khawaarijta lagu laayay ilaa 45 dhagarqabe in halkaas lagu dubtay oo lagu qararamsaday. Waxa ay sheegeen saacadaha soo socda in ay soo bandhigi doonaan bakhtiyadoodii iyo meydadkooda. Waxay sheegeen in ay ka go'an tahay nadwoga iyo anteenaduba ay ka go'an yihiin oo bakhtiyada iyo ma taqaannaa meydadka halkaa yaalla aan la soo bandhigi karin, maadaama ciidamada difaaca Puntland waxay wadaan itusoo itaabsi ay tahay. Guul iyo gobonimo ayaan u rajeynayaa. Wixii wararoo ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu ku soo qaadanaynaa. Bal aan kula wadaago waa keen nabadoonka askariga ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad, asaga ayaa warbixin waafi ah iska keensiinaya ee dhegeysi wacan.
Baahi igu kaliftay inaan tuuto gashado oo ciidan la'aanay horta ma jidho. Ciidamada Puntland runtii aad bay u tiro badan yihiin, laakiin dareenkayga wuxuu isiin waayey cadowgii aad ogeyd oo dharjaale inuu ku yimi. Dareenkayga wuxuu isiin waayey inaan Qardho iyo Boosaaso iyo Garowga ku sugo. Dareenkaygu waa isiin waayey. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Nabadoon Cabdicasiis Maxamed Ow Ciise. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo dagaalkii muddo aan ku soo jirray in dheer oo 6 bilood ah buuraha Calmiskaad in laga xoreeyey runtii in badan Daacishtii iyo dadkii ku dhuumalaysanayay oo buuraleyda tan ummadda aad ugu dhibay. Waxaan uga mahadcelinayaa runtii oo aad uga mahadcelinayaa dowladda Puntland, madaxweyne ugu horreeyo, ciidamada iyo maamulka dhan intii ay ka qayb qaateen hawshaas iyo say gacan uga geysteen, iyo cid kasta oo reer Puntland oo ka qayb qaadatay waa u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaya halkan kaga faa'iidaysanaya gabdhaha reer Puntland oo habeen iyo maalin u heelanaa, welina u heelan inay isgarab taagaan ciidamadooda cadowga dadka ka sifaynaya. Waa uga mahadcelinayaa. Intaa ka bacdigii waxaa lay ogtihiinba dhammaan cadowgu badnaantiisii intii ugu dambaysay inuu Miiraale galay. Miiraale saad ogtihiinba waa la qabtay, dowladdaa gacanta ku haysa, ciidamadeenna waa gacanta ku haya. Runtii cadowgii joogana waa laga xoreeyey, wax la laayey iyo wax gacan lagu dhigay bay noqdeen. Marka runtii waxaan bogaadinayaa oo aad u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland oo runtii muddo halgan dheer ku soo jiray, welina cadowgii meelaha ay ku jireen daba jooga halalka ku haray. Waxaan kale u mahadcelinayaa yeesha caalamka iyo cid kastoo naga taageerdhay oo buuraleydaas cadowga ku dhumaalaysanaya gacan naga siina uga mahadcelinayaa. Horta baahi igu kaliftay inaan tuuto gashado oo ciidan la'aanay horta ma jidho. Ciidamada Puntland runtii aad bay u tiro badan yihiin, laakiin dareenkayga wuxuu isiin waayey cadowgii aad ogeyd oo dharjaale inuu ku yimi. Dareenkayga wuxuu isiin waayey inaan Qardho iyo Boosaaso iyo Garowga ku sugo. Dareenkaygu waa isiin waayey. Kuwa dhimanaya nabadoon u ahay, kuwa miinadu la kacaysaa nabadoon u ahay, kuwa qarka saaran baa nabadoon u ahay. Nabadoonku dalka inuu difaaco kama mamnuucna. Mar walbaba nabadoonku waa difaaca dalka, isagoo isina buu dalka isnimo ku difaacaa, haddii xabadi timaadana gacanta ku difaacaa. Marka waxay uga dhigan tahay inaan dalkayga cadow ku jeelaashan karin bay ka dhigan tahay.